Raxmaan raxiim. Ciidankan waa ciidanka Lion Bidaare. Waxay howlgalka koowaad ku fuliyeen meesha la yidhahdo Waqdariya. Aad iyo aad bay howlgalkaasi u socdaa. Howlgalkii koowaad waxaa la qaaday Waqdariya, waa la bixin. Caawa meesha la yidhahdo Ceemaad bay ku wajahan yihiin, cilaamatay ku wajahan yihiin. Si fiican baan una gudanaynaa waajibkana loo idmaday, waana u taagannahay. Yasir.
Oohinta inanta waan ku dagaalamaya, ma ogoli.
Big bang baa ka imanay.
Waxay nagu khasbaysaa, wax xun bayna gelinaysaa.
Maganta iyo maatada kuu dhaafay ee aan waxba ku lahayn.
Dagaalka waxaa horta ugu fiican ka lagugu khasbo, ha nagu khasbina.
Tani socon mayso.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waxay soo gaadhay hadihii iyo aamintan wadaagi jirnay guud ahaanba tibinteenna iyo baahinteenna caweysnimo. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkeena ku qaada dhigi doonana waxa ugu waaweyn ama ugu mudan. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo la doonayo in lagu baajiyo dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey dhaliyey kacdoonada kala duwan ee ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaana laga yaabaa in go'aamo rasmi ay ka soo baxaan muranka dugsiga caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale xadhigga hayranta loo yaqaano Ubax Cabdiraxmaan ee Goosha Isxaaq. Kooxaha huwantaa ayaa dhaqdhaqaaqyo dib uga bilaabay deegaanada Waqadariya tan iyo wixii ka dambeeyey markii maalintii doraatoosha toolahayd halkaas ay gaadheen deegaanka Yube, ay gaadheen wafti sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Toddoba qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ayaa tababar dabadeed loo dira. Xaggeese ayuu ku dambeeyey go'aankii Sultaan Xasan ee sii deynta Goosha ama inanta loo yaqaano Goosha Isaaq ama Ubax Cabdiraxmaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku iftiimin doonaa intayn ku guda jirnay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta intaa ka horeysa, fadlan nagu soo bira haddii hore noo joogtana, muuqaalka meel dheer gaarsii. Waxaynu ku wadaagi doonaa guud ahaan dhacdooyinkii xaaladihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday magaalooyinkaas Hargeysa iyo Burco, xadhigga inantaas Hargeysa ku xidhan, dugsiga caafimaadka ee magaalada Burco, xaaladaha guud ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladaha abaarta oo iyaguna ay xaaladdu sii xumaanayso, xilli xukuumaddu laga filayay dadaal badan inay geliso abaaraha, taas oo aan suurtagelin oo dadku ay aad iyo aad weli u tabayaan. Inta intaa ka horeysa, saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Barnaamijkeenana marti ayuu leeyahay dhextaal u ah, fadlan intaa la caawiyo, muuqaalkeedana meel dheer la gaarsiiyo. Qorshii aan ugu talagalay wax yar baa ka dhiman, qadar yar ayaa dhiman, qadar $2,000 ayaa inantaa ka dhiman ilmaheeda dhakhtar geyso. Haddii qof inaga furanayo iyo haddii laba qof inaga furanayso iyo haddii afar qof inaga furanaysaba, inantaa meesha qadarkaa yar baa u dhimane, ka dhaqaajiye si ilmaheeda ay dhakhtar dabadeed u geyso oo ay inta Turkiya Hindiya u yartahay nagala soo hadasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda inuu igala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Lo badan ayaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirada beesha Habar Jeclo ayaana yeeshay kulamadii ugu adkaa iyo is araggii ugu adkaa, xilli ay ka xaajoonayaan muranka dugsiga caafimaadka ee Burco Institute Health and Science soosamuhayna wala khaldanay, dugsiga caafimaadka ee magaalada Burco oo xaaladiisu ay meel serious gaadhay. Tiraba mar saddex goor ayaa odayaasha deegaanka ay muraayadaha soo taageen, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, sidoo kale mas-uuliyiin sare oo la wareysto, ugu horeeyo guddoomiye jaamacadda Burco ee hore ahaana guddoomiye tacliinta sare, sidoo kale Doctor Cabdi Yaasiin, isuduwi caafimaadka ee gobolka, iyo mas-uuliyiin badan oo la wareystay. Iyaguna waxay beri yeeleen iskuulkaasi aan wax dowliya shaqo ku lahayn. Sidoo kale iskuulka ayaa xidhan.
Mana jirto arday tagtay iyo shaqo ka socota. Isdiidooyinka iyo xaaladaha kala duwan, mudaharaada la isku dayey, kuwo kale imika baraha bulshada lagaga baaqayo, xaaladahaas oo dhan qoladii wasiirada Habar Jeclo oo waxaan umaleynaya labka ama qoorku aanu kuwa badnaynba marka nin iyo laba laga tago, Hargeysa kulamo waaweyn baa galeen baa laleeyahy. Arrintan bay kaga arrisanayaan baa laleeyahy. Dowladduna inay go'aan ilaa berri ka gaadhaan laga yaabaa baa laleeyahy. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa suurtagala wararka hoose sheegayaan inay suurtagal tahay in go'aan laga gaadho. Sidoo kale haddii go'aan la gaari waayo, arrintan dowladdu ay ka dhagaadagto, waxaa suurtagala in guud ahaan gobolka Togdheer ay mudaharaadda waaweyni ka curtaan oo xaaladan iyo xaalado kala dabada ku haya. Maxaa yeelay waxaa laga dareemaya baraha bulshada abaabulo kala duwan iyo dhawaaqyo kala duwan oo arrinta ku saabsan. Markaad gasho Facebooka ayaa dareemaysaa in xaalado dhaqdhaqaaqyo ay jiraan. Xaaladdaasi magaalada Hargeysa culays badan bay saartay wasiiradii joogay iyo dowladdiiba. Waxaa laga yaabaa go'aan inay ka gaadho ilaa berri. Bal aan eegno maalmaha soo socda siday uga jawaabto. Kolley qoladan Burco ka hadasha ee u badan beesha Farduus Cismaan beesheeda, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, way hadleenoo go'aan bay meel dhigeen. Dowladdana go'aan baa laga sugaya. Ma odayaasha go'aankooda iyo dadkan dhaqankee hadlay iyo siyaasiyiinta go'aankooda la qaadan doono oo waxa Farduus lagu ixtiraami doonaa inay iskuulkeedii sii joogto, mise dowladdu waxay kusii adkaysan doontaa go'aankeedii hore oo waxa weeye waxa socon doona go'aankii dowliga ahaa? Dhanka kale, hadday dowladdu go'aankeeda bedesho, maxaa ceebaale ku jira? Digreeto mas-uul soo saaray haddii wax laga bedelo, maxaa ceebaale ku jira? Wax ceebi kuma jiraan. In dowladdu intay go'aan gaadho go'aankeedii bedesho, buuggii Xeer Ciise dowladdu marka hore waa fasaxday, mudaharaadaa ka dhacay, dad baa dhintay, culays markuu yimid deetana waa laga noqday. Tan iminka iyadaan culays dhicin, dadnay naga dhimanin, dadnay naga dhaawacmin, dhibaato bulsho iyo kala qaybina aanay nagu imanin, hadday dowladdu go'aankeeda bedesho, waxaan u malaya wax ceebaala iyadana taas ka imanaya ma jiro. Waayahay, waxaynu sugaynaa ma go'aankii hore ayay dowladdu ku adkaysan doontaa mise soo jeedinta beeraha bahda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee ku aadan iskuulkaas ayay qaadan doontaa? Waanu sugaynaa. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka socday kulamo aad u waaweyn. Shalay in Cali Daawad iyo qolo salaadiino la socdaa waxay ku baaqeen in mudaharaad ay dhigayaan. Suldaankii guud ee beesha Zubeer Awal, Suldaan Xasan, oo hadlay wuxuu sheegay inuu goosha inantii loo jeeday Ubax Cabdiraxmaan uu isagu soo daynayay, islamarkaana mudaharaadka la joojiyo. Shalay wuxuu ballan qaaday inay maanta soo baxayso, laakiin guud ahaan arrintaasi ma suurtagelin. Suldaankiina wax waro dambe lagama helin, go'aankii uu qaatayna ma suurtagelin. Dowladduna weli inantii ma sii dayn. Laftarkeeda dadaallaa socdo lagu baashinayo inay wax dhacaan. Iyada laftarkeeda dowladda waxaa laga sugaya ma go'aankeeday ku adkaysan doontaa mise soo jeedinta Suldaan Xasan iyo bahda dhaqanka beelaha Zubeer Awal, gaar ahaana Sacad Muuse, ayay dowladdu qaadan doonta, mise hadalka suldaanku wuxuu noqon doonaa hadalkii maalintii inaan dool la xidhay ee uu suldaanka guud hadlay yidhi 40 saac oo kusoo daynaya ee ay bisha ku qaadatay? Maxeerkii baa la marin doonaa Suldaan Xasano, isagana go'aankiisu wuxuu noqon doonaa waxba kama jiraan, mise dowladdu waa ixtiraami doontaa? Dhammaan culaysyadan imanaya iyo dhaqdhaqaaqyadani ayaa waxa weye ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Labadan xaaladood, labada marxaladood ah, laba marxaladood isbarkan ayaa laga cabsi qabaa labaduba inay sababaan mudaharaaddo dalka ka dhaca. Waayahay, Hargeysa kulamadaas ayaa ka socda xasaasiga ah oo arrimahaas go'aamo waaweyn lagaga gaarayo. Waxaa laga yaabaa maanta berritoola ilaa saa dambe in arrimahaas warar kale ay ka soo baxaan. Waxaynu iska filaynaa wararka kuwooda khayr kale. Waayahay, magaalada Yube habeen tore waxaa gaadhay wasiirro Somaliland ka tirsan iyo agaasimayaan iyo isuduwayaan beelaha Warsangeli ka soo jeeda. Halkaa mudaharaad baa ka dhacay, dad baa ka hor yimi, laakiin muraadkooda iyo waajibaadkooda waa guteen. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey kooxaha huwantahay waxay keeneen inay dub dhaqdhaqaaq uga bilaabaan deegaanka Waqadariya iyo deegaanadii hore colaadu uga dhaceen, inay dhaqdhaqaaqya ay ka sameeyaan oo ciidamo keenaan, halkaa hanjabaado ay ka soo diraan. Xilli lagu jiro maalmihii ciidka lagu sii socdo, maalmihii ugu barakada badnaa bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro, dhaqdhaqaaqyada deegaanada ka soo cusboonaadayna khayr iyo bashbash iyo baraariyo barwaaqan u rajeynaya. Somaliland waxay dibadda u dirtay toddoba sarkaal oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga iyo booliska iyo mas-uuliyiin kale ayaa ambabixiyey dhalinyaradaas oo tababar ku soo qaadanaya dalka Taiwan. Tan iyo markii ay Somaliland iyo Taiwan xiriir yeesheen, waxaa kor u kacaya tayeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Mana aha tababarkii ugu horreeyey ee ciidamadaas imka u baxayaan.
Saraakiisha ugu badan ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey tababaro dabadeed kusoo qaadanaya dalka Taiwan, halka markii hore dalka Itoobiya ay ku qaadan jireen. Taiwan ayaa noqotay waddanka labaad haatan ciidamadu ay tababarka ugu baxaan, iyadoo Itoobiyana ay kusoo qaataan ciidamada ugu badan tababarka Itoobiya ay kusoo qaataan oo ay kaga soo baxaan. Hase yeeshee ciidamadan Somaliland waxay fursad u heleen mar labaad dalka Taiwan inuu noqdo dalka ugu badan ee ciidamada Somaliland lagu soo tababaro. Kuwana ma noqonayaan kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dambeeyey, mana aha kuwii ugu horreeyey. Waayahay, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa cilmigaa ay doonteen in dalka iyo dadkaba kuwii ku anfaca Allaha ka yeer. Waayo saaxiibayaal, sidoo kale ardaydii tababarka ugu maqlay dalka Israa'iil ayaa sawirro cusub iyo muuqaallo cusub oo baraha bulshada Israa'iil ay ku baahisay waxay muujinaysaa in tababarkoodii iyo nolol maalmeedkoodii iyo shaqadii ay u tageen dalka Israa'iil ay si caadi ay u socoto, isla markaana aanay saameynin dagaalada dalkaasi kula jira dalka Iiraan. Wararkii maalmihii u dambeeyey la baahinayay la sheegay ardayda qaar ka mid inay wax noqdeen, guud ahaanba aanay waxba ka jirin. Waayo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, bahashii abaartii loohan jiray ayaa xadhkaa goosatay. Kaliisha ayaa sii dhahaaranaysa, xoolaha ayaa bilaabay dhimasho, dadkuna waxa weeye xaaladooda waxay ku sugan tahay xaalad khatar. Biyo la'aanta ayaa cirka usii baxaysa, dadkaasi ma haystaan cuduw gurmida. Dowladda oo ay rajo badan ka qabeen dadaalkeedu wuu ka gaabayay, gaar ahaan gobolka Togdheer hawdkiisa waxaa kasoo yeedhay qayladhaan aad u ballaaran, qayladhaan aad u ballaaran. Marka hore Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilahay inuu kasoo gaadho. Mar labaadka waxaan doonaynaa dadka haddii Alla ka dhigo inaan mar u guntano, haddii Alla ka dhigo. Hore waxaan idinku ballan qaaday inaan mar u baxayo haddii Alla ka dhigo aan qabanayo, laakiin ima suurtagelin. Markii aabba igu xanuunsaday, Allaha caafiyo, xaaladda aanba waa wacan tahay. Markii dambana Rabadaan iyo culays ba iska noqotay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa Rabadaan hadday baxdo xaaladu aanay isbedelin. Waxay ku qasban tahay inaynu kabaha qadhaa xishanno, dadka iyo deegaanada marno, idiin soo gudbino xaaladaha bartaa ka jira, idinkuna sidii caadadaynu ahayd aa gurmataan. Dadka deegaanada waa laga soo dayrinaya. Bariga iyaguna sidoo kale xaaladdu waa SOS, isma dhaantu ilaa iyo Garowe, ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa iyo reserve area oo maamirta hogla ka hore, wixii oo dhan waxay noqotay xaaladdu way isu baxda, way isu maciirsato. Qof walba u diyaargow dadkaaga waxaad ku tari karayso, $1na ha noqoto, $10na ha noqoto, dadkaas inagayna sugayaan, waa dadkeennii, gurmad bay nooga baahan yihiin. Nidaamkii dawliga ahaa ee arrimahan ka saari lahaa ama gurman lahaana way inaga madaxa iskula dabana. Hargeysa mudaharaadada laga baqayo, Burcana mudaharaadada laga baqayo, way inaga is haysana ee dadkaa la ilaaway. Kuwii la doortay iyo xildhibaanadii gobolka Togdheer ka soo jeeday, 15 xildhibaan oo laga doortay gobolka Togdheer, marka laga reebo laba xildhibaan ama saddex xildhibaan, guud ahaan waxba lagama hayo. Dadka maanta doorashada baa kuwa kale ayaa yidhi musharaxiin baa noo shaaciyey, iyagana waxba lagama hayo. Dadkaa beriga maalin cod baa loo doonanaya, waa la isku eriyan doonaa, farahooda dahab noqon doonaa. Maanta laakiin waxay u baahan yihiin in qalbiyadooda dahab la gashado. Ka sharaxani gurmado, ka kursiga fadhiya gurmado, ka waxaya gurmado. Annagu waxa ugu weyn inaan haynaa waa codka iyo xaaladda iyo dhacdada inaan soo gaadhsiiyo. Allahuma hal ballaqtu. Awoodooda annaga waa tebin, haddii alla tabintana ka gaabin mayno. Hadday 10 habeen aan maqnaan ugu qaadato, iyo hadday 20 ugu qaadato, iyo hadday 30 ugu qaadato, inta waxaa idiin ballan qaaday haddii Alla ka dhigo inaan insha Allahu tacaala mar cagaha dhigo, xaaladda dhabteed deegaanada la wadaago. Shaqadu markaa aniga iga soo wareegto, idinka idinku soo wareegto. Saaxiib iyo guud ahaanba qumanayna intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Muuqaalka meel dheer gaarsii inta barnaamijka martida ku aana haddii Alla ka dhigayana ha la caawiyo. Waa bil barakaysanoo Ramadaan, waa maalmii ugu khayrka badnaa, waa gebagebo. Ha laga farxiyo dadka dhibaataysan, agoomaha ha la caawiyo, ha la iitiyo agoomaha, fidriga ha la ururiyo, jamaca laga dhigo, dadka baahan ha la siiyo. War xaaladdu, war xaaladdu, war xaaladdu, war xaaladdu eegasho ma laha. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.